Hawiye dhexdiisa aan kusoo noqonayn, laakiin maanta oo dhan cunug maalintii TikTok la bilaabo ilaa haddeertaan aan wax kala qabanayn inuu caytamo oo cidda dhexdeeda uu caayo oo marna Mursado caayo, marna Abgaal caayo, marna Habargidir caayo, intaa tabartiisa ay noqotay. Niyo qof walbo caqli leh oo maaragta waxgarad ah oo xajmi leh wuu fahmay, umana soo socdaan. Cidda Hawiye oo midaysan oo kala harsanayna waxay diyaar u yihiin in Hawiye wax ka baxsan lala xifaaltamo. Anigu waxaa ujeedaa dad u xoog weyn ayaga oo weli inay caqligeysteen baa u arkay, laakiin dad caqligiiba uga soo aruuray inay la xifaaltamaan Hawiye dhexdiisa oo meytada Hawiye layska caayo oo maanta oo dhan qofkii Hawiyaha dabcan oo dhaqaaqa lugaha lagu dhego, taasaa ujeeda aniga. Taasna waa laga gudbay, waa horaana laga tegey, diyaarna looma aha. Nimaya waana idin salaamaya ilma adeeryaalow. Hadalka caawa dhan la sii wado wax macnaa uu samaynayana malaha. Ayuub Bosonaar aad idin salaamaya. Hawiye dadaa matalaya, ayagaana
Jafa iskale mud galay kulligiin. Salaa jafa iskale nima qalay qalay
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Salaa jafa iskale dhag weyna kusiinaa.
Anu waa soo kufin, anu ma dheerayna inaad dhegeysta. Nimay horta meeshaan niyow tubaraac iyo iscaycay ma joogto. Meeshaan niyow fikra loo soo furay. Niyow ninkaas Axmed Safwaana waa madaxweynaha Hawiye, isagaa matala, waa la soo doortay. Xilkiisa maalintuu ka dhammaado in adeer waa la imaan kara, waa la dhihi karaa ninka xilki waa ka dhacaye, madaxweyne Hawiye lasoo doortay. Laakiin madaxweyne Hawiye oo dhan soo doortay halkaa waxa weye la ogaa ee sanad ka hor lasoo doortay, in adeer maanta in la yidhahdo waa laga bannaan baxay ama maanta la mucaaradhaya, inaan u bannaan bax baan u arkaa. Haye, sanad baa ka soo wareegtay, maxaa looga hadli waaya? Maxaa maanta kusoo beegay? Niyow fiir, wax caqli aan isku sheegno ilmadeeryaalo, wax caqliya aan isku sheegno. Hawiyow, ninkaas maanta madaxweyne Hawiye weeye, asaga cidda matala. Aniga koolka iga daaya de, maxaa qaldan de? Meeshaan looma joogo in adeer ree hebel baa saana iyo ree hebel baa saana. Waxa meesha saaran waa Hawiye. Ka soo bilow waxa weeye cagta Xaaji ku dhammee waxa weeye Kaariye. Halkaan dadka saaran dad Hawiyaa weeye, dad ajaanib oo naga baxsan ma joogo. Runta aan isku sheegna niyo, ninkaa waa madaxweyne Hawiye, annaguna matalaa, Hawiye oo dhan uu matalaa. Maalintuu xilkiisu ka dhaco oo xilkiisu dhacana ha la yimaado, laakiin in adeer tubaraaca iyo qaylada iyo waxyaalahan la wado iyo ha la daayo. Midda kale, madaxweyne ninkaan meesha ma saarna, waa la dhaliili karaa, qofku waa dhaliil wuu noqon karaa, Hawiye o dhan xil u hayaa. Laakiin dhaliisha la dhaliilhayaa maahan in lagu xadgudbo, maahan in qabiil bahasha loo bedelo. Waa in la yidhaha niyow madaxweyne, dadkii annagu ku dooranay baa nahaye, waxaase kaa qalda iska sax, wax loo baahan yahay. Laakiin in adeer waxyaalaha meeshaan ka socdaa anugu tubaraac baan u arkaa, wax dadka sii kala dilayaan u arkaa. Yuuboso adigana midaa ku leeyahay niyow, qolkan aduu kuu furan yahay, nin waxaa tahay inaad kor lagaa fiirsadee. Niyow waxyaalahan meesha ka socda iyo ismuuqmuuqadka.
Ma muqmuuqad ma jiro, ma jiro, ma jiro. Tubaraac waa ma jiro.
Maya, waxaan kusoo gabagabayna waxa weeye ninkaas inaad madaxweyne Hawiye wey, waa la dhaliili karaa, laakiin shakhsiyadiisa aan loo gafin. Ninkaan inaad madaxweyne Hawiye isaguna matala, annagaa dooranay, dhammaanteena waa ku qanacsanay.
Wixii ka dhigaan dhalinyaradan isma fursanayso meeg bay
Aad iyo aad. Dhalinyaradan in adeer waa ujeedaa, waa laisku muuqmuuqdaaye. Hadalka halkaa lagu soo xiran, waana ku salaamay, anigu waa deganiyo.
Dheg weyn usii daa, dheg weyn usii daa.
Dhaga weyna siiya marka.
Waa mahadsantaa, anaa laysiiyo. Horta dhammaan waa mahadsantihiin inta meeshaan joogto. Cagta Xaajiya adooy hadlaayay. Horta waxaan ii sheegaya foodadii shalay aan diiday. Hawiyow, anaa Hawiyaan la hadlaya, qof kaleento qof shaksiya lama hadlaayo. Hawiyaha meeshaan joogo oo TikToka joogo oo wax garto ayaan la hadlaya. Shalay aniga markii la yidhaahaya madaxweyne noqo, kaale soo istaag meesha la yidhaha, raggi isoo idhahayay ayaa maanta meeshaan inta badan Axmed Safwaan la safan. Axmed Safaanna geyr uma wadaan faa'iide, Axmed Safwaan uma wadaan. Axmed Safwaan in dhiiqa lugaa u geliyaan. Dadkan mar walba waxay ka shaqeeyaan inay Hawiye kala fogeeyaan, inay Hawiye maarata ilahi kule laba qof oo Hawiye issalaamaysa la waayo. Dadkan sidoodaba waxaan kuu sheegayaa, shalana wanaag ma wadin. Ninkan aniga waa ku jiriyey leera cagta Xaaji, raggii ii yimiday ilaahay shalay niyo Axmed Safwaan Hawiye mateli ma kariyo. Ilaahay ku roya kaalay adaan maaragta Hawiye matel. Anigu waa ka diido, waxaa irnimayow Hawiye in layska hor keeno, Hawiye oo madaxa isla galo, aniga ma doonayo. Maantana hadda ayagaa taageersan, dantooda ayayna ku wataan oo Axmed Safwaan dan uma wadaan, Hawiyena dan uma wadaan, dan walaalnimana ma wadaan, laakiin ayagaa dantooda ka dhex arkay maanta. Shalay dantooda kamay dhex arkayni, maanta dantooda ay ka dhex arkaan. Waxa ay rabaanna waxaa waaye inay Hawiye sii kala fogeeyaan, wax ay ayaga dantooda u gooniya. Markay hadlayaan hadda waxay iska dhigaan shiikh. Waa dadki shalay caayahayey, Ilaahay ku ron yahay, dhaqanka Hawiye shalay aflagaadiya, maanta meesha kusoo fuulo oo wuxuu iska dhigayaa niyow Sheekh Cabdulla Cariif. Walaalow, adiga shamaa Sheekh Cabdulla Cariif noqotay shalay eeday jafo jafo ugu hooseysa aad caayayse shala maanan wada dhalanin oo adiga 6 bilood ka hor wax kastoo Hawiye dhaqankiisa aflagaadiyaye. Goormeed adigu shiikh noqotay ood noqotay niyow shiikh naagaha meeriyo? War anigu nin yaabanaan ahay, ma fahanti? War Hawiyow, saan ha wax laga bedelo.
War Hawiyow, dadkan faa'iidinay ma wadaan. Kuwaan meeshaan joogo ee haddaba waxaan wado ninkale Axmed Safaanna faa'iido ma wadaan. Walaalayaalow, Hawiye dadka mateli karo meeshaan ama af Hawiye ku hadli karo waa la yaqaanaa, ama af Hawiye ku hadli jiray. Ninka shala dhalasho ixtiraamay maanta dhalasho ixtiraami maaye, wuxuu ixtiraamayaa geemkaas yaroo asaga u dhegan iyo dantiisa. Ma fahanti? Maanta waxa meeshaan laysu daba rogo leesaga daba qaylea waa fahansana. Wax yaroo maarad meeshaan war cunnada way dhammaanaysaa. Biri hadday cunnada dhammaato oo haddana soo dhalashadii dhammaamayso, dhalasha hadda sheegaysaa shalana dhalashadan adoo arkaayo adoo og war ma ayaad waxaad samaynaysay aad aflagaadaynaysaa dhaqanka, xataa aflagaadaymaynin Hawiyaad laflaf u aflagaadaymayna dhaqanka Hawiyaad aflagaadayaysiin. War waa ayna naqaanaa waxaad tihiin, waa ognahay. Hawiyaha meeshaan joogow ilama ma tihiin. Walaalayaal, dadkan wanaag Hawiye ma wadaan. Ninka lacagta Xaaji wuxuu sheegaya waa sax. Shalay ayagaa ii imaadeen, maantana ayagaa taageeroy. Ninka la yidhaaho number one uu ka ahay hadda nin meeshaan hadda waxaa arkaya la yidhaaho dhaaranaya. Ninka la yidhaho horta waxaan rabaa Hawiyenimada oo uu hadlaaya ninka la yidhaho ninka abtiga u ahay Cabdirasaaq Xaaji Cabdirasaaq Abshir Baclow xalayaa laheede Hiraab waa lamo, lamada kaleentana waa ku daba felsiyin walaalaha Hiraab. Waxaad niman Duduble iyo Shiiqaal wax u ongolaynaa ta habartaa iyo adoogaa kuway dhaleen aad saaranta, habartaa iyo aabbaha ha saaranta, habartaa Abgaala iyo oo mudulooda iyo aabbaha madarkiciisa saaranta. Hawiyaha adiga maanta
Ninka ma saarna dee, maxaa kaa qaldan?
War ii
Ma saarna dee ninka.
Runtaa
Adi Bashiir muudka galnay, muudka galnay madaxweynihi.
Lama haayo walaalayaalow, anaa Hawiyo dhamma ixtiraamaan u haya, laakiin runtaa dadka u sheega. Xalay habeen hore maahan, xalay waa xalay, maanta lee ka soo wareegatay ayuu ninkaas wuxuu lahay Hiraab waa lamo, asagoo inkiraayo Duduble iyo Ilaahay ku roon yahay, inkiraayo Shiiqaal, inkiraayo. Waraa Hawiyaha uu ka sheekaynayo waa kii Hawiyaha kaloo kasii xageeyo. Bal ka waran, waa nin maanta ongol hooyadii inta abtiyaashii iyo almaadeeradii. Warniyo Hawiyaha dadka uga sheekeeyaysaan, Hawiyow aqli yeesha, meesha u socotaan ogaada. Dadka maaragta beenta inii sheegayeena arko wixiina ilaashada. Ana xabad kale ilama li xoolaha ninoo kuwiina aan laga qaadan gabdhaha walaalaheeya.
Nimale soo qabo nimale adag.
Waa mahadsantahay marka, waa mahadsantahay maagi iga baxa marka. Ayma waxaa arkaa niyow shalay meeshaasaa taagneed oga dhigtay. War adduunka labadiisa geli harkiisa waaye. Shalay adoo mucaarada maanta muxaafad noqon kartaa. Labada qof oo isla dhashana waa isjaalanji garayn karaan, challenge isku imaado. Waa la ogayaa meeshan G3 iyo team kaleeta isku challenge garaynayay markii ninkaas madaxweynaha loo dooranayay, wax cadoo kaliira ahayd. Raggaana waxooday wateen, raggaas katan waxooday wateen. Waa laga guulaystay, codka shacbiyadda halkaas u batay. Waa la kala guulaystaa, dadka bini'aadanka intee tartamaan waa la kala guulaystaa. Marka haddii lagaa guulaysto, waa laiga guulaystay, meeshaada taagnaana caytan iyo waxaa taagnaana meesheeda taagnaana inaad tirahdid horta waxay noqonaysaa gaf iyo gudnimay noqonaysaa. Dhaga weynaa arkay, war dhaga weyna waa ceyslo dadku wixigaa ceynaysay. Dee inaa Abshir Bacadle waxaa caysay inaa qofku markuu daahir iyo wax daahiriyaaniyo adoo Wacaysle shirib usoo tirinaayo oo ceynayo TikTokaada uu dhex yaalaa. Marka qof aad dhiiqaysanin oo wax caynin haba yaraatee ma jirto. Shalaa saas ayaad muhiimadda maahan. Waxaa la rabaa isbeddel qofku inuu sameeyo, waayaha inuu wax ka barto, wixii soo mar inuu wax ka barto, ka dallaco. Waxaa la ogayaa meeshaan hawiinnimada inay dhuntay, hawiinnimada hadda loo wado noqday si qurux badan loo wado. Boqorka Irir Samaali uu joogo, madaxweynihii baalsheegay Hawiye uu joogo Axmed Safwaan, raggii meekarada ahaa meekaradoodu ay joogaan, laisku xirmay. Qabiil Hawiya oo maanta ka maqan haba yaraatee Daare Calisow iyo tiimkiisa iyo Cabdullaahi Yare iyo raggaas Cartan iyo Salaajoof iyo raggaas bannaankaas taagan ee hawiynimada difaacayo. Dee qabiil ka maqan ma jirto, gifter ka maqan oo qabiil oo la dhahayo maanta gifterkaasaa ka maqan haba yaraatee la dhahayana ma jirto. Marka waxaa fiican dadka reality in laisku sheego. Nin cunug yariisa oo bajaajlaah oo meelaha iska qeeliyo oo 24 saac dhex taagan sheeg Hawiye dhexdiisa.
Personal attack naga dhaafaya baasha noo qurxiya dee baasha
Maya, si guud ahada, maya, ani si guud ahada fahanti. Nin shakhsiyaad aana ma gudbayaa leh ee qabiilka Hawiye maalin kasta dhex taagan ee hal maalin aana laga yaabin inay sare intay u kacaan ee akhli ay ku daraan ee wanaag ka fiiriyaan ee bannaan u baxaan. War ninka taagan hadda anigu taagan nin Sacad ah mise nin Habar Gidira ahay, dee inaa Hawiye ka hadla waxay igu noqonaysaa anay gaf igu noqonaya. Marka hawiynimada aaminsanahay, hawiynimada aan rabo in haddii inaad taliyo mise lii taliyo intaba aan ogolahay. Markaasaa waxaa ka hadli karaa horta Hawiye ku hadli karaa, hawiynimo raadi karaa. Nima meeshaan cid isbaryeyso habar yeelatay ma jirto. Baashaa baryo way kasoo tagtay, wanaagaa marka hore raadinaynay.
Way ka soo tagtay. Weliga leenba adeeradeen way xoogi jireen, xoogay wax ku qaadan jireen. Saacaddaa wixii laga bilaado madaxweynaha Axmed Safaan xooga ku haystaaniyo cid allaale ciddii buuq rabto. Dad waxaa raadinaya arkaa meeg raadinayo oo afka qalalay ee xanaaqsan ee meeshaan ka dhex raadinayo in meeg loo furo. Neefa efa ma dhacayso oo wallaahi inaysa dhicin oo bilaahi inaysa dhicin. Anaa dadku ugu fududaa, anigana waa la aamusiiniyo, iska aamusaa la dhahay, bannaankaas iska mar, dadkan faraha ka qaad, meeshaan Hawiye qurux badanaa ka rabnaa. Ma rabno in dadkan hoos iyo waxaas loo noqdo, ma rabnaa.
Kaariyo C, Kaariyo C, marka Kaariyo C.
Kaariyo sida, Kaariyo sida.
War waa ninka odaga uu ka dhamaadaa u malaynayaa, kulle kol baa soo galay. Nimay horta meeshii waxay noqotay hawiyenimadii wax yar oo laba qof iyo saddex qof inay u xiran yihiin oo kalaa wixii laga dhigay oo nin Hawiye lahaa Hawiye laba qof iyo waxa waaye dad tiim ahaan u abaabulan uma afduubnaa karaan umana xirnaanayaan. Bal xaqiiqata runta la isku sheegaya, Hawiye majoritigiisa meeshuu jira baa la aadaya. Wallaahi baashu waxa waaye waa hadda wiil yar oo dhalinyaraha waxaa maqlaya ee xoog baa wax ku haysanaa iyo waxa noocaasa ka sheekeynayo. Nin xoog meeshan kaba shaqeeyo. Hawiye danta Hawiya laga hadlaya si caadiya oo walaalnimo ku jirto oo tolnimo ku jirta loo wada sheekeysanaya, masiir Hawiya laga tashanayaa. Meeshaana cid cid xoogi karto Ilaahay abuurto ma laha, waa la is ogyahay. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaalow, ayadoo aan waxba la isxiijin, bahasha waxaa ogaanaysaaba in hal dhinac ay u jarjarto dadka difaacayaaba ka dareemaysaaba wax hawiyenimo loo dhan yahay inaysan meesha oolin. Hawiyenimo loo dhan yahay hadday taallo, waxaa la arki lahaa inuu jilbiyada Hawiye oo Mudulood leh oo Murusado leh oo Gaaljecel leh oo Duubla leh oo ani qabiiloo madaxweynahan difaacayaa la arki lahaa. Laakiin madaxweynahan halka reer ee uu asaga ka dhashay ee tunka ku wataan dhiw Hawiye waxaa waaye uma sii afduubnaa karo, mana jiraba. Aniga tutulay dadka barnaamijkan fikirka aaminsan baa anigu la yaabanaya. Horta aniga ahaan horta ma aaminsani, laakiin waxaan idin leeyahay ilma adeeryaalow, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa waaye inteena kalaa ka badan dadka hadda mudaharaadaya ee taayirada gubaya ee waxaa waaye madaxweynihii ayaga isxijinaya oo ayaga inay wax afduubi karaan aaminsan. War waxaa inta kalaa ka badan iyo Hawiyihii kale baa meesha jooga. Marka Hawiyihii kale oo waxaa samaysaan warnimayo masiirka Hawiyaha laga wada tashee, laga wada tashtay, waxaa samaysaan madal iskugu keen wada keena madaxweyne loo dhan yahay oo corodkii Murusado joogo oo nimankii Gugundhabo ay joogaan oo Gargaarto dhan joogo. War lixda Hawiye joogta waa la dooranaya oo xalaal ah. Teendhada ninka ayuu boosa ama teendho kalaa la iskugu soo imaanayaa, halkaasaana lagu kala baxayaa. Markaa ninkii calafkiisa qaataan niyo ayadoo loo wada saxaabtumaya dhabarka laga dharbaaxaya. Laakiin madaxweyne sankii indhaha u xiran yahay inuu Daacish yahay, inuu waxaa waaye nuucuu doono aan la ogeyn wuxuu yahay, inaa ilmaad ilaalo annagu madaxweyne ma dhihi karno. Xaqiiqatan xaqiiqada way qaraartahay, waa la ogyahay, waa la galgalanayaa, waa la qaylinayaa, madaxyada darbiga la isku garaacaya, ilmo yaryar baa laga soo adeejinayaa, waa la mudaharaadaya, taayiraa la gubaya, wax cid laga yeelayo ilaah wartabala. Masiirka ummadda Hawiyaa yaalla ee aaladan TikTok Hawiyo dhan baa isku kacnaya Hawiyaa.
Hal mar Kaariyow iisug, Kaariyow, Kaariyow, hal mar iisug. War Ayubosow, haddaa joogtay Kinga Cadnaa Coos Weyne soo qabano, Coos Weynaa ku jiro dee gastiga. Kinga Cadnaan soo qabo.
Iyo Deeq Xaajina soo qabanay, madaxweynihii Gaaljecel oo jooga
Kinga Cadnaan soo qabo.
Raggaa soo qabo. Kaariyo ma kufisay? Kufinaada.
Maya, soo kufinaya. Markii ilma adeeryaalow, Hawiye raggii waxgalka ahay waan naqaanaa. Waxaa waaye tiim yaroo abaabulan oo afar qof iyo shan qofa Hawiyena ma mateli karaane. Teendhada hal la imaado, Hawiyo midaysan baa madaxweyne dooranaya. Ciddeenna markaa calafkiisii nasiibkiisa noqota halkaa kala baxaya. Laakiin waxaan afduubka ah nin cid la afduubi karo Ilaahay abuurto ma lahan. Hawiyena saddex wiiloo yaryar oo caada qaatayaala oo lagu shaqaysanayo oo inta irsaaqada waxaa waaye libaax iyo wax loo soo dira shaxaatamaya, niyahu Hawiye ma mateli karaan. Hawiye waxaa mateli karaa dadka niyahu qabiiliga ah ee aan jeeb afkooda wax kusoo dhaca aana sugan, ee sida caadiga nolol maalmeedkooda raadsada, business ganacsigooda kale iska wata, noloshooda caadiga ee u dhisan tahay baa horta Hawiye mateli karaa. Laakiin wiil yar oo fikirkiisa hal libaaxo lasoo diro automatic bedeli kara oo WhatsApp wax lagu soo abaabulo fikirkiisa ee bedeli kara, Hawiye ma mateli karo. Marka Hawiye yaan lagu ciyaarin. Hawiye waa naqaanaa, Hawiye waa dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey. Marka nimayo annagoo caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta Ilaahay Hawiyena sii ilaalinayna, ilma adeeryaalo, madal Hawiya isugu imaana, waana ka baxay.
Halkaas iga sii Hadal badan uguma jiro Cali Baasto, waana soo kufina anugu.
Caadi.
Ololow inaad waxay rabaa inaan kufiyo.
Ku soco
Horta niman yahow, waa idin dhegaysanay. Anigu ma rabo hadda ragga waxaan ka hadli rabo waaba ka hadlaya. Waxaan rabaa hadal soo laalaabto ah: Daaroodka maad meeg lala qaato, Daaroodka maad la hadashaan, Daaroodka. War anaga Daaroodka sidaan anagu aaminsanahay ficil baa nagala dhexeeya ee caayu nagalama dhexayso. Ninka aaminsan Daarood inay caay nagala dhexaydo horta waa laangaab, laangaab dhalay.
Daarood iyo Hawiye markay noqoto, Daarood iyo Hawiye ficil baa ka dhexeeya. Goormay ficiltameen? Laba maray ficiltameen. Goorma waa goormay? Waa 91-dii iyo tii ugu dambayso hadda Farmaajo, waa Maxamed Siyaad Barre Farmaajo. Labadana Hawiye si sinaana oo codays ka maqnayn ee adeer ugacay intay usoo bannaan baxeen ay afka xabad ugu geliyeen, isaga celiyeen. Ma maqlaydaan? Horta arrinkaa in la fahmaa muhiim ah. Daarood iyo Ilaahay duu ku idmaya Hawiye, annaga markaa Hawiyena waxaa nagala dhexeeyo waa ficil ee caayo nagalama dhexeydo. Taa horta taas baan ka leeyahay. Meeg maa Daarood lala qaato la qaada maa cayna toodaana ma rabo. Ficil markay tagtana afka xabad ka geliyaha. Warku intaasuu ku ogyahay. Tan labaad oo madaxda Hawiye la leeyahay, madaxda Hawiye markii lagu leeyahay, war Hawiye dhaqan uu leeyahay, odayaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay yaraan, wuxuu leeyahay curad, wuxuu leeyahay dad mansabka Hawiye u hadla. Hawiye laguma garan jirin, lagumana aqoon jirin inaad ugacal inuu inta yimaado kaftankii xataa iyo hadalkiiba system qaldan oo la mariyo ee la maran habaabiyo ee magaci lagu ciyaaro. Waxaas wax dhici jirana ma ahan, wax soo dhacana ma laakiin hadda wax jira oo socdo waaye. Marka nimay hadda meesha waxaa ku saaran tihiin, nimay ka horena waa joogeen, ilma heraab waa u dhan tihiin, annaga waa Mursadaa waa joognaa, Hawiye kale waa dhooban yihiin. Arrinka ha laysaga yimaado. Burcad burcadaano Ilaahay hadduu ku idmayo, burcad TikTokta ah qoolisiyaasha ah ee baahan ha laga qabto, ha lasoo xirxiro, magacan cidda inaysan ku ciyaarin ha laga gaaro. Wixii Hawiyaha markii la yidhahdana, ragga odayaasha oo mees saaran iyo ragga maqanba ha laga wareysto, ha laysaga yimaado. Wixii Daarood annaga nagala dhexeeyana annagu waa naqaanaha, waa ficil oo xabadaa nagala dhexeeda, siyaasadaa nagala dhexeeda, dhaqan walaagaa nagala dhexeeya, soo dhaweyn baa nagala dhexeeya. Caay waxa la yidhaahdo annaguna iskama mudnin, ayaguna nagama mudna. Warka inuu caddaada qurux badan. Waan ina salaamaya.